Asalaamu calaykum dadkaygii, eegana waa gabadhiini Edebsan Erikiba Cooking Lifestyle YouTube channelkeeda. Soo dhawaada, subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin intaa laydin ka bartay. Maanta maxaa inoo wadaa? Qado yaroo fudud. TikTok la iga soo weydiiyey qadada cuntada markaa soo geliyay waa chicken burrito wrap. Marka sidanaa u samaystaa, taa shrimp bay ahayd, tana waa chicken. Kolba waxaa arabtida ka samaysan kartaa. Marka waatana iyadoo chicken ah. Chickenkiiaan si fiican vinegar aan kusoo dhaqay maadaama germs badan uu leeyahay chickenka. Chickenka markaan soo dhaqay, daawiheeni aan soo diyaarsanay baan ku ridnay. Xawaajiyada markaa lagu darayo waxoogaa waa ku dhigan kartaa, qofkii raba habeenkii waa ku barin kartaa, laakiinse ani dhaqsaan sameynaya cuntadan, markaasaan ugu talagalay inaan sameeyo. Kadib maxaan ku darsanay? Fajita, cusbo yar, paprika, huruud, intaasaan chickenka ku darsanay. Xaggan butterkii oo unsalted butterka ahaa baan ku darsanay. Kadib maxaa la dhihi jiray, saliidii baan ku darsanay. Marka qadadeena maanta waxaa weeyaan, maxaa la dhihi jiray, chicken wrapka, burrito chicken wrap. Kadib maxaan ku darsanaynaa? Barbaroni iyo basalaan ku shiilanaynaa markii chickenkii aan soo shiilanay. Kadib mataqaanay dee qadadani waa qada yaroo gacmaha laysku goosan, faraha laysku goosanaya. Cuntada macaa maxaa la dhihi jiray, faraha laysku goosanaya soma. Xawaaj yaraa xaggaasna ku daray, kuwii horaan ku daray mahana ku kale. Xaggana waxaa weeyaan soya sauce yaraan ku daray. Chickenka maxay siisaa dhadhan, lafti ruuga ka galay siisaa oo macaan. Waa kana, maxaa la dhihi jiray, chickenkii aan soo shiilnay. Xaggana saladkii baan jarjaranaynaa, saladaan ku darsanaynaa. Haddaa cabbage haysatid, cabbageka ku darsanaysaa. Haddaa haysatid spinach, waxaa haysatid cagaar oo dhanaa ku darsanaysaa. Digir haddaa haysatid, digirta karsan baa ku darsanaysaa. Wrapka, maxaa la dhihi jiray, burrito wrapka maxaa waxaa rabtid aa ku darsan kartaa, sida chipotle maa la dhahaa meesha laga iibsado ta digirta. Ani haligii hal maalin baaban ka cunay, saas ugama helin, laakiin dad badan oo jecel baa jira, dadka isku dooq ma aha. Marka waa kana saladkian sameysanaynaa. Basasha dadka inay afka urto neceb, wax af ur jecel ma jiro, laakiinse liin iyo biyo, cusbo iyo biyo hadaa ku dhaqdid oo waxoogaa ku dhigtid, madowga dhan waa wasaqda afka urinayso. Marka waa kana saladkeeni aan sameysanaynaa. Maxaan ku darsanay? Saliid yar, cusbo yar, liin yar, mayonnaise, ranch, intaasaan ku darsanay. Kadib saladkeeni baan sameysanay. Waa kana wrapka, maxaa weeyaan tortillaha, waa ka chickenka laga sameeyo, chickenka maqal ka laga sameeyo sambuusaha. Tortillahan maxaa kasoo iibsadaa? Dukaanka Soomaalida, xalaalka Soomaalidan kasoo iibsadaa. Saambusahana waan ka samaystaa Ramadaanka iyo Ramadaan la-aanba. Markaa saambusa u baahdo, tortillahan aan ka samaystaa, wax yaroo fudud oo khafiif oo kaale iska araga. Marka maxay sameeyaan dadyaasha tortillaha sameeyo? Isagoo cadaanahay cunaan, laakiin ani guduudan ka dhigayaa iyo kibis guduudan waxaan ahayn haddaan Soomaalinahay ma cuno soma. Kibista guduudan maxaa dhan, waxaan gaanjiga haday caddahay mala waxoo kale waa inaan iska guduudino. Burcadna lamaba tusi karaba horta Soomaalida yaa saas ilaa dadkeena saasay u badan yihiin kulligood. Marka dadka xaggan aan ugu nimaadnay, qolyaha tortillaha original iska leh waxaa weeyaan qoladan xuduudka. Marka cadaana iskaga cunaan. Ani waa kana saliid yan baan dabka saaray, bilaa saliidna uu ku guduudanaya, laakiin saliid yaroo guduud qurux badan siinaysa baan dabka wax yar saas ugu waxeeyey, waan guduudiyey. Afarta garji iyo maxaan ka guduudiyey muj. Marka waa kana wrapkeenii, sidan buu kusoo baxay isaga oo dee walalala guduudka iyo quruxda laga sheekeyn karin. Saxankii baan kusoo diyaariyey lagu cuni lahaa isagoo dhammaystiran. Islama eko, way kala gaagaaban yihiin, laakiinse waan dadaalay inta karaankay ahayd inay isku wada size noqdaan baan jeclaan lahaa, balse yaa farahena Ilaahay ma simin, way kala dhaadheer yihiin. Xaggana sooskii lagu cuni lahaa, maadaama basbaas faamilkeena dadka dhan wada cuni karin, kuma darin. Markii la laabo ee hadhow la cunayo buu qof kasta basbaaskii iyo liintan aan sameynaya waa shignigii buu korka kaga darsan karaa. Marka soo dhawaada dadkayga, haddaa ka hesheen maalin maalin xaafada loogu tuura dee, isagoo nooc kasta ah, chicken ah, shrimp ah, hilib ah, si kastaba faamilka dhinac kastaba lagaga keeno.
Halaga nasto cuntooyinkii kale horey loo karin jiray haddaydan wrapkan u samaysan jirin. Waa kana isagoo diyaarsan. Halay cuna buu leeyahay. Maxaa la ii qurqurxinaya oo la iisa sameynaya haddaana la ii cunaynin dhaqsadiiba. Waa kana, waan kala gooyay. Waa kii ugu yaraaye ee calooshiisa waxoogaa marnaydaa moodaa. Marka waa kana, basbaaskiina saasaa loogu darsaday. Lagama sheekeyn karo macaanka. Soo dhawaada dadkayga, daawashadiina ku mahadsantihiin.